Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxay tababar ugu qabteen in ka badan ilaa iyo 45 wariye. Tababarkani ayaa waxa ay ku baran doonaan wariyaasha tabinta rabshadaha ku salaysan tacadiyadaha jinsiga. Waxaana tababarkani kasoo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland iyo weliba mudanayaal kale oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha guud ee ururka qaranka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Abil Maxamuud Cabdi.
Oo ah 22-ka Oktoobar, waxaynu isugu nimid inaynu halkan ku daahfuranno barnaamijkan qiimaha badan ee tababarka, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland ay noo furi doonaan. Barnaamijkan wuxuu xambaarsan yahay barnaamij aada u qiimo badan oo ah in suxufiyiinta laga dhiso aqoontooda ama la kobciyo aqoonta ay u leeyihiin tabinta sheekooyinka la xiriira tacdiyada jinsiga. Tababarku wuxuu socon doonaa, haddii Eebbe idmo, waa muddo 2 maalmood ah oo ay maanta ku jirto, waqtigaasoo aynu cilmi badan isdhaafsan doonno hadduu Alla idmo. Waana barnaamij ay ku mideysan yihiin Wasaaradda Haweenka Xuquuqul Insaanka ee dowladda Soomaaliya iyo Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena taageero ka helay hay-adda UNFPA.
Waxaa sidoo kaleeto madasha ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland, Mudane Cabdishukri Carab.
Markaan fiirino wadanka xaaladdu maanta uu marayo, inta badan waa waxyaalaha asaasiga oo jiro, waxyaalaha arrimaha taagan ee dalka maanta ka taagan ee la raba in run ahaantii bulshada loo iftiimiyo. Saxaafadduna maadaamay tahay dadka ugu weyn ee kaalin ka geysan karto, hadday noqoto dhan wanaag inay u isticmaasho saxaafadda iyo hadday noqoto inay dhan xunba ka egto. Waxaana shaki ku jirin in saxaafaddu tahay cidda ay quseyso habka loo tabinahayo tacdiyada ka dhasha jinsiga. Waxaan ognahay in mar kasta ay laga maarmaan tahay in wixii xog ahoo jiro ee markaas taagan in bulshada loo soo gudbiyo ama cidda marka ayada ay quseyso in xogta loo soo gudbiyo.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Sheekh Cabdi Cabdiraxmaan.
Marka waxaanu idinkula dardaarmayaa, waxaan nahay annaga diinteenna Islaamka baa saldhig u ah wax walba oo aan leenahay oo xeerar ah oo aan samaysannay. Waxaa naga xaaraan ah been. Waxa aad ku hadlaysaan mar walba hadal baad diyaar u tihiin, dhacdo dhacday baad rabtaan inaad gaarsiisaan caalamka. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, si aad naftiinana u badbaado oo cadaabta aakhirana uga badbaadaan, eed iyo gacanka hadalna uga badbaadaan, waxaad tabinaysaan inuu ahaado wax run ah. Shirkana waa noo furan yahay, waadna mahadsantihiin.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, wararka telefishinka Horn Cable, magaalada Kismaayo.